Naga ciyaartay.
Wallahi dubista dhexdeeda kugu dhex garaacay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dad baa isku hadlaynaysaa.
Wallahi billahi tallahi, waxaan qaadi kartaa hadee.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dad baa isku hadlaynaysaa, waa kibirtay ilaa oo diinta wasa. Oy oy. Bay barat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sidaad wada arkaysaanba, gabadhan iyo wiilkan aad arkaysaan ee gabadhan wiilkan macnaha dhulka la galaysa ee sabaaxatada cirka uga keenaysa ama maaragtay qodoqodaynaysa, caloosha feedhka kala dhacaysa, baryahana lowga kala dhacaysa. Xaqiiqdii fiidiyogaasi saameyn buu yeeshay, dad badan baa kasoo jawaab celiyey ama ka falceliyey. Kulley maamaabaa ku maahmaahaya oo ah doqon iyo dumarba ninkay kufsadaan macnaha kama kacaan. Maamadaas hor baa loo yidhi, laakiin anugu ma dhihin xaqiiqdii. Balse waxaa jirta fiidiyowgani macnaha ay sameeyeen waxa uu lahaa saameyn aan inab caadi ahayn. Kulley dumarku way jeclaadeen oo dumar badan waxaan arkaya aad iyo aad u watay. Kulley dumarku waxay jecel yihiin sida caadiga macnaha markii runta laga hadlayo dee iyo waxyaabihii kaftanka marka laga soo tago, dumarka caadi ahaan waxay jecel yihiin ninka ay ka adag yihiin, ninka ay ka adag yihiin ee meeshay doonaan ay u wadan karaan, waxay doonaan ay ku samayn karaan. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, wuxuu doono maaragtay wax adugu ay ka adag tahay dee waxaa samee waryaa markay dhahdana samaynaya, meesha aad markuu dhaha samaynaya, qofka wax kusoo sameeya samaynaya. Haddaba dumarka de waxaa layihi waa feer qalloocsanoo. Dumarka waxaa macnaha mas-uuliyadda iyo hagitaanka akhlaaqda waxaasoo dhan de waxaa loogu talagalay inuu dee ninkeedu tarbiyeeyo oo mas-uul ka noqdo loogu talagalay. Hadda wax tusaale oo kale waxaa idiin soo qaadaya Rayaan Bajaaj oo kale idiin soo qaadaya. Rayaan Bajaaj waad ogtihiin, waa gabadh nin baa qaba ninkaasi, laakiin nin wax dhaama maaha. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay Qamar Suugaani ama magaca dhaba waxba yaanan qarinayne. Qamar Suugaani waxaa la rabay in uu runta u sheego, maadaamay tahay waxaanay wax qof macnaha dumar ay tahay inuu hago akhlaaqda, toosiyo, wixii ka khaldan u sheego, ilmaha caloosha ku jira ee sharawdka u sameynaysa kaamarada ay ku dabooda ay ka dayso. Haddii Ilaah kuu samagolaya layfafkan foolxumada ee nijaasada ah ee ceebta ee maarata fadeexadda ay iska daa u dhaho. Haddii Ilaah kuu samagolaya dadkan ay caynaysa iyo waxyaabahan maarata iska daa u dhaho, waaniyada adugu dee nin iyo naagtiida kule waad garanaysaa dee nin maarata oday, nin odaya gabadhiisa waa inuu waaniyo, wax u sheego moogta. Marka saaxiibayaal, arrinta aan la yaaba ayaa waxa ay tahay dumarku maxay u jecel yihiin in ninka ay ka adag tahay ama ay ragga ka adkaadaan. Kolley dee ninka hadda marka uu macnaha sidan leeyahay dee naxariis kama aho, macnaha malaha kama aha, macnaha waad naxariis badan tahay, macnaha naxariis muuji. Qofka naxariista waa loo dhashaa, wax layska keenkeena ma aha. Mana aha qofka ay naagtu ama qofka dumarku iska jiijiidaysa ama iska dilaysa ama ay bahdilayso inuu naxariis badan yahay ma aha. Waa laba mid un: inuu doqon yahay iyo in ay macnaha xag dhimir ahaan una caadi ahayn, kadibna qoftaan de iskaga ciyaarayso. Waa intaa mid un. Sababto ay tahay qofku bini aadama de wuu garan karaa fiidiyow la duubayo qof dumara waxa ay ku sameynayso hadhow natiijada iyo faa'iidada uu ka dhaxlay. Tusaale oo kale, waxaana de waa bahdilaad baa la dhihi karaa. Adiga oo nin rag ah, sidee qof dumara intay maarata de wax kugu dhufato ay kugu ciyaarto, weliba sida maaragtay dee muxuu ahaa, sida jiirkii iyo maaragtay bisada intay kugu dheldheesha ay kugu dubato, haddana TikTok lasoo dhigayo, naagahoo dhanna kugu qoslayaan. Dee xaqiiqda waxaan dhihi karnaa waxaasoo kale waa bahdilaad. Nin ragana waxaa ooma qalmo. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasu leeyahay de waa naagteeda, idinka waxba idinkama gelin, wax idinku dhufanaysa waxaasoo dhan waxba idinkama gelin, anaa naxariistan iyo waxaan ugu wacan. Okay, waa sax, waa si wanaagsan, naxariistani waxaan adaa ugu wacan qofka, laakiin naxariista looguma talagelin inaad adigu isbahdisho ee waxaa loogu talagalay inaad adigu oo mar walba aad sarrayso, sharaftaada ilaaliso, iyadoo ay ilaaliso. Laakiin haddii sharaftaada ilaa aad gabadha fiidiyoga kaa duubtay sharaftaada uma jeedideeda, waana waxay adiga kaa aragtee, way ku bahdilaysaa waana ku sharaf dilaysaa. Laakiin adigu maxaad u malaynaysaa?
Inaad naxariis badan tahay isu malaynaysaa, inaad waa naagtayda, idinka maxaa idinka galay baa adiga kula quman. Laakiin bahdilaadda iyo ilmahaaga adigu aad dhashid hadhow mustaqbalka waxa ku dhici doona ama meelaha uuna ka kaftami doonin waad garan doontaa. Ninka aabiis ay islaanta dibrinays ayaa kugu filanba. Islaantan hooyada dibrinaysa, odaygan la dibrinayay muxuu ahaa? Soo adiga aabbaha ma ahayn mandheer barar iyo mandheer barar ku dhalay? Intaasaa kugu filanba. Ma nin baad la kaftami kartaa? Ma adiga nin meel shaa kala cabi karoo la kaftami karaa? Rag lama kaftami karti. Hooyada aabbaha isku haysta meel public ah oo dadkoo dhan wada arkayaan, oo aabbahana uu isleeyahay de waad naxariis badan tahay. Maxay naxariista de wax iska kankeeno? Ma xaqiiqdii waa wax aad arkaysaan ee gabadhan wiilkan macnaha dhulka la galaysa ee sabaaxatada cirka uga keenaysa ama maaragtay qodoqodaynaysa, caloosha feerhka kala dhacaysa, baryahana lowga kala dhacaysa. Xaqiiqdii fiidiyogaasi saameyn buu yeeshay, dad badan baa kasoo jawaab celiyey ama ka falceliyey. Kulley maamaa baa ku maahmaahaya oo ah doqon iyo dumarba ninkay kufsadaan macnaha kama kacaan. Maamadaas hor baa loo yidhi, laakiin anugu ma dhihin xaqiiqdii. Balse waxaa jirta fiidiyowgani macnaha ay sameeyeen waxa uu lahaa saameyn aan inab caadi ahayn. Kolley dumarku way jeclaadeen oo dumar badanoo waxaan arkaya aad iyo aad u watay. Kolley dumarku waxay jecel yihiin sida caadiga macnaha markii runta laga hadlayo de iyo waxyaabihii kaftanka marka laga soo tago, dumarka caadi ahaan waxay jecel yihiin ninka ay ka adag yihiin, ninka ay ka adag yihiin ee meeshay doonaan ay u wadan karaan, waxay doonaan ay ku samayn karaan. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay wuxuu doono maaragtay wax adugu ay ka adag tahay dee waxaa samee waryaa markay dhahdana samaynaya, meesha aad markuu dhaha samaynaya, qofka wax kusoo sameeya samaynaya. Haddaba dumarka de waxaa layihi waa feer qalloocsanoo. Dumarka waxaa macnaha mas-uuliyadda iyo hagitaanka akhlaaqda waxaasoo dhan de waxaa loogu talagalay inuu dee ninkeedu tarbiyeeyo oo mas-uul ka noqda loogu talagalay. Hadda wax tusaale oo kale waxaa idiin soo qaadaya Rayaan Bajaaj oo kale idiin soo qaadaya. Rayaan Bajaaj waad ogtihiin, waa gabadh nin baa qaba ninkaasi, laakiin nin wax dhaama maaha. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay Qamar Suugaani ama magaca dhaba waxba yaanan qarinayne. Qamar Suugaani waxaa la rabay in uu runta u sheego, maadaamay tahay waxaanay wax qof macnaha dumar ay tahay inuu hago akhlaaqda, toosiyo, wixii ka khaldan u sheego, ilmaha caloosha ku jira ee sharawdka u sameynaysa kaamirada ay ku dabooda ay ka dayso. Haddii Ilaah kuu samagolaya layfafkan foolxumada ee nijaasada ah ee ceebta ee maarata fadeexadda iska daa u dhaho. Haddii Ilaah kuu samagolaya dadkan ay caynaysa iyo waxyaabahan maarata iska daa u dhaho, waaniyada aduu de nin iyo naagtiida kule waad garanaysaa dee nin maarata oday, nin odaya gabadhiisa waa inuu waaniyo, wax u sheego moogta. Marka saaxiibayaal, arrinta aan la yaaba ayaa waxa ay tahay dumarku maxay u jecel yihiin in ninka ay ka adag tahay ama ay ragga ka adkaadaan? Kolley dee ninka hadda marka uu macnaha sidan leeyahay dee naxariis kama aho, macnaha malaha kama aha, macnaha waad naxariis badan tahay, macnaha naxariis muuji. Qofka naxariista waa loo dhashaa, wax layska keenkeena ma aha. Mana aha qofka ay naagtu ama qofka dumarku iska jiijiidaysa ama iska dilaysa ama ay bahdilayso inuu naxariis badan yahay ma aha. Waa laba mid un: inuu doqon yahay iyo in ay macnaha xag dhimir ahaan una caadi ahayn, kadibna qoftaan de iskaga ciyaarayso. Waa intaa mid un. Sababto ay tahay qofku bini aadama de wuu garan karaa fiidiyow la duubayo qof dumara waxa ay ku sameynayso hadhow natiijada iyo faa'iidada uu ka dhaxlayo. Tusaale oo kale, waxaana de waa bahdilaad baa la dhihi karaa. Adiga oo nin rag ah, sidee qof dumara intay maarata de wax kugu dhufato ay kugu ciyaarto, weliba sida maaragtay dee muxuu ahaa sida jiirkii iyo maaragtay bisada intay kugu dheeldheesha ay kugu dubato, haddana TikTok lasoo dhigayo, naagahoo dhanna kugu qoslayaan. Dee xaqiiqda waxaan dhihi karnaa waxaasoo kale waa bahdilaad. Nin ragana waxaa ooma qalmo. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasu leeyahay de waa naagteeda, idinka waxba idinkama gelin, wax idinku dhufanaysa waxaasoo dhan waxba idinkama gelin, anaa naxariistan iyo waxaan ugu wacan. Okay, waa sax, waa si wanaagsan, naxariistani waxaan adaa ugu wacan qofka, laakiin naxariista looguma talagelin inaad adigu isbahdisho ee waxaa loogu talagalay inaad adigu oo mar walba aad sarrayso, sharaftaada ilaaliso, iyadoo ay ilaaliso. Laakiin haddii Sharaftaada ilaa aad gabadha fiidiyoga kaa duubtay, sharaftaada uma jeedideeda, waana waxay adiga kaa aragtee, way ku bahdilaysaa waana ku sharaf dilaysaa. Laakiin adigu maxaad u malaynaysaa? Inaad naxariis badan tahay isu malaynaysaa, inaad waa naagtayda idinka maxaa idinka galay baa adiga kula quman. Laakiin bahdilaadda iyo ilmahaaga adigu aad dhashid hadhow mustaqbalka waxa ku dhici doona ama meelaha uuna ka kaftami doonin waad garan doontaa. Ninka aabiis ay islaanta dibrinays ayaa kugu filanba. Islaantan hooyada dibrinaysa, odaygan la dibrinayay muxuu ahaa? Soo adiga aabbaha ma ahayn mandheer barar iyo mandheer barar ku dhalay? Intaasaa kugu filanba. Ma nin baad la kaftami kartaa? Ma adiga nin meel shaa kala cabi karoo la kaftami karaa? Rag lama kaftami kartid. Hooyada aabbaha isku haysta meel public ah oo dadkoo dhan wada arkayaan, oo aabbahana uu isleeyahay de waad naxariis badan tahay. Maxay naxariista de wax iska kankeeno? Ma xaqiiqdii waa wax.